Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaartooga. Maxaa ka jira Jude Bellingham inuu Liverpool ku biirayo? Waxaan eegi doonaa Holland oo haddaba sii degtay habka lagu joojin lahaa Messi, Cristiano iyo caawa. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo markan Barcelona ay ku keentay. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwana islaamaya asxaabta, ciyaari baan eegi doonaa. Runtii habeenkan waxa weeyaan reer Ronaldo ayuu caawa kaadiyu hayaa. Yani Soomaalida Ronaldo taageere iyo Soomaalida Messi taageere sanadka waxay la rabaan odayaashu, maadaama sanadkooda ugu dambeeyay ay tahay, nin walba ku taageere ayuu rabaa koobko. Laakiin caawa habeenkii Ronaldo Swiss ka jirahay, marmarka qaar dadku ka hoos bixiyaan Switzerland. Waliba maalin waxaan arkayay saadaasha supercomputer Switzerland inuu reebi doono Portugal. Meesha hadda la leeyahay raggaan isu soo hari doona Spain iyo Cambalo la leeyahay. Runtii caawa waa dhici karaan ilaa hadda, laakiin waaweynkuun baa badinaya runtii. Balse Cristiano Ronaldo waxa caawa uu ku saaran yahay pressure in uu bareejeeyo rikoorka Messi, maxaa yeelay labadooda hal inkaar bay qabi jireen oo ah inaysan wareega groupka meel ka baxsan koob adduun weligood gool ka dhalin, yani kulmada knock out stageku inaan weligood gool ka dhalin. Messi todobaadkan ayuu inkaartaa ka baxay, waana uu dhaliya gool. Haddaba Ronaldo waxaa leeyahay caawa adiga Messi todobaadkan uu inkaar baxay, adiga lee waaye Ronaldo haddii inkaartan aad ku bixi doonto. Yani hadduu aad caawa Ronaldo waddankiisu haro oo World Cup-kana uu yahay World Cupkiisa ugu dambeeya hadduu yahay, weligii Ronaldo wuxuu la dhihi doonaa knock out weligii gool kama dhalin. Marka reer Ronaldo ya waa idinka rikoorada Messi ka daba jiitami jiray. Hadduu Messi wax sameeyo idinka ka daba sameeya rabaa. Hadduu Ronaldo wax sameeyo, Messi inay ka daba sameeyan jeclaan jiray mar kastaba. Yacni labadiina is haystow, odagiinu caawa pressure baa saaran weli. Laakiin waxay midaan kusoo aadaysaa xilli saacadii ugu dambeeyey wargeysyada Portugal ay muujinayeen dagaalka udhexeeya Ronaldo iyo tababaraha Fernando Santos. Fernando Santos ayaa sheegay inaanu ku farxin sawirada uu ka arkay Ronaldo markuu bedelay maalin weyd. Ronaldo muujinaya inaanu faraxsanayn. Marka xataa tababaruhu shaki wuxuu geliyay caawa Ronaldo inaanu ciyaarin ayuu muujiyay runtii. Marka waxaa la leeyahay dagaalka caawa isagii tababaruhu kala dhexeeya aba yaaba laga yaabaaba in Ronaldo ka gudan waayo waajibkiisa ah inuu rikoorkan gaaro. Marka Ronaldo weligii kama dhalin gool knock out stageka, isagoo ku tuuray shabaqa 25 shoot total, ciyaaray lix ciyaarood knock out stage oo World Cup, marna gool baanu gaarin. Midda kale, Ronaldo ciyaarta caawa Portugal iyo Switzerland ay ciyaarayaan, guud ahaan ciyaartoyga labada dhinac ay ciyaaraya, inta Ronaldo sameeyey shoot cid samaysay ma laha. Sagaal shoot ayuu xil ciyaareedkan uu sameeyey, laakiin laba unbaa target ka ah. Waliba labadii ciyaar rasuul Ronaldo isagoon wax target samayn abuu ciyaartu ka baxay. Kolley waa kaa Ronaldo. Midda kale, koobkan adduunka wuxuu ka baqayaa inuu ku baxo hal gool isagoo inuu ku baxo, maxaa yeelay taariikhda World Cup Ronaldo markaad dib ugu laabato, wuxuu caawa doonaya inuu dhaliyo goolkiisii sagaalaad ee World Cup buu doonaya. Wuxuuna rabaa inuu Messi soo gaaray buu doonaya. Laakiin waxaa jirta sanado Ronaldo hal gool uu World Cup ka dhaliyay, sida 2006-dii oo kale ciyaarihii ka dhacay Germany World Cup hal gool bis buu ka dhaliyay. Ciyaarihii South Africa ka dhacay 2010-kii hal gool bis buu ka dhaliyay runtii. Ciyaarihii ka dhacay Brazil 2004-tii hal gool bis buu ka dhaliyay runtii. Kirush uu fiicnaa afar ka dhaliyay runtii. Qadarkeeduna hal buu iminku maraya Ronaldo. Marka waan sugnaa, waana Ronaldo saacadii ugu dambeeyay buuq ku dhex jira oo ku aadan kooxda uu ku biirayo. Ilaa haddana waxa ay saacadii ugu dambeeyay la warinayaa in Nasr uu ku dhow yahay Ronaldo. Waliba Sky Sports ayaa saacadii ugu dambeeyey soo dhigtay muuqaal ay kaga hadlayaan waa tee kooxda ilaa hadda Ronaldo hogaaminaysa tartankiisa. Waxaana la arkaya inay hogaaminayso kooxda Al Nasr ee Sacuudiga, kuwaas usoo bandhigay Ronaldo inuu sanadkii ku qaadanayo 200 milyan ku qaadanayo sanadkii, welina halkaas uu u seexayo 2 sano iyo bar heshiisa. Waliba Ronaldo halkaas wuxuu ku helayaa lacag aanu cid bini aadana oo banooni maalintii ari lagu shubay qaadan baa halka ka helaya Carabta. Sidoo kale halkaas waxay easy ugu tahay Ronaldo inuu goolashiisa waayihiisa ku kordhiyo. Ronaldo imika wuxuu maraya 800 wamaazaad buu maraya. Ronaldo marka wuu xiri karaa 1000-ka gool hadduu xataa Carabta iska tago iyo seasonkii hadduu jabaan dhaliyo, season kale hadduu jabaan dhaliyo. Waxa weeyaan Ronaldo dadkan laacib, dadkan khatarta badan ayaa maaro waayey. Carabta sidii laxgay ka war, inkastoo Carab ayaanta Carab soo dhigatay xulkoodii ka yaabnay Sacuudi, laakiin waad ogtahay Ronaldo halkay goolasha ku kordhayaan. Marka taa waa taa. Marka calaa xaal odagu xalkiisa waan arki doonaa. Odaygii kale Messi ahana waxaa hadda u degaya jarkabooday nimanka la yidhaahdo Holland oo uu la ciyaaraya habeenka Jimcuhu soo aadan. Messi waxaa lagu baaqay in loo sameeyo man marking. Ya waxa weeyaan Messi weligii waxaa lagu joojin karaa baa leeyihin hal qof la yidhahdo war ku ciyaar beel, iska ag taagnow, ku ag hurud, ya iska ag odaga iska ag joog. Maalid waxaan arkay Ferdinand dhahaya labadii jeer Baarshay naga qaaday Champions League waxaan ka shalaynaynaa inaanu Ferguson isticmaalin habka Messi man markingka, in qof layska daba saaro maantana qof lagu raaraaco Messi. Hadda Holland waxaa loogu baaqayaa oo laacibkoodii hore ugu baaqaya ninka la yihahdo Ruud Fowler, Ruud Vormer, waa Vormer, ugu baaqaya macalinka wadanka Dutchka Van Gaal inuu Messi ka adeejiyo Martin de Roon. Waa nin fajista lasoo dhaqmay, Italia ka ciyaara, Atalanta u ciyaara. Waxaa leeyahay ninkaas Messi agsaar.
Iska Messi ha ag taagnaado oo Messi ninkaas ha raac baa le ciyaar soo aadan. Waa nin kasoo bixi kara uu ninkan uu aaminsan yahay. De Roon ayaa labadii ciyaar lasoo dhaafay Holland ay ciyaaraysa la ciyaaraysa Qatar USA loo bogay oo la ciyaarsiinayay. Marka waxaa loogu baaqayaa ninkaa marka inuu ninkan agstaagsanaado. Messi saddex gool uu ka dhigay World Cupka, hal gool lagu caawiyay runtii. Marka waxaa tan lagu soo jeediyey Van Gaal in Messi ninkaa la ag istaajiyo. Weliba ninkaas waa ninka haddaad tirahdo "Waryaa, Messi ma ag istaagaysa?" haddaad tirahdo, leeyahay runtii hawshiisa gudanaya. Marka kabiirka ninkaabaa loo dadayaya. De Roon waxa uu hadda kahor kasoo ciyaaray mar Premier League isagoo Middlesbrough soo joogay. Iminku 34 ciyaar buu wadanka Holland u ciyaaray. Kolley toddobaadka kan isaga xataa waxay ku noqon doontaa ya imtixaan adag bay ku noqon doontaa Messi in laga adeejiyo inuu ag istaago Messi. Dad badanaa hortiis kusoo macaaday oo la saari jiray, wuu xalin jiray Messi ya. Marka kolley Messi wuxuu sanadkan u doonaya 35 jirka abaalmarinta ugu weyn dunida oo ah World Cup oonan weligii ku guuleysan Messi. Marka taa wata, marka Messi canugaas De Roon la yihahdo ayaa laga adeejinayaa baa ley runtii. Taa wata. Midda kale, saxaafadda Faransiiska waxay ku mahadsanaya Ingiriiska ka hor ciyaarta Faransiiska ay la ciyaarayaan oo Sabtida soo aadanaya ciyaarayaan labada wadan. Waxay leeyihiin saxaafadda Faransiiska meesha ay ka jilcan tahay Ingiriis bay leeyihiin, ya meesha daciifka ka yihiin waa Maguire bay leeyihiin. Marka waxay sheegayaan inuu yahay Maguire midka caajiska ah bay ku mid caajis bay ku tilmaamayaan oo qabooban bay ku tilmaamayaan. Waxaanay qabaan in Maguire laga faa'iideysan doono ay tahay halka meel ee looga faa'iideysan doono waddanka Ingiriiska bay saxaafaddu Faransiiska sii qorayaan. Laakiin daacaddii marka laga hadlo recordska baronigu waa static buu ku dhisan yahay ya, oo qofka wuxuu sameeyey buu ku dhisan yahay. Kor la iska caayo, waxaad arkaysa qof la iska caaynayo, staticskiisana iska fiican yihin. Marka lama rabo waxa ka staticska ninkaa waxay muujinayaan 215 difaac oo sanadka koob adduun kasoo qayb galay. Maguire wuxuu kamid yahay ragga ugu fiican buu kamid yahay, walow la iska caayiyo. Taa waata. Marka Faransis waxay leeyihin waa ninka xagga Ingiriis daciif ninkaa bay ka yihiin, halkaasaan ka marin ay leeyihin. Laakiin World Cupkan hadday doonay Ingiriis oo ay ku doonayeen ku guuleystaan markii ugu horreysay muddo 56 sano kadib, waxay u baahan yihiin ya in ay joojiyaan wiilka ugu dhaqsiyaha badan, ugu qaalisan maqaarka maanta, uguna halista badan, Kylian Mbappe. Hadday ninkaas maar u helaan ay joojiyaan, waxaa le Ingiriis ciyaartiisu yani World Cup sanadka wuu qaadi karaa. Laakiin xujo cad waxaa hortaalla ninka kan runtii. Ninkan waa la khatar badan, waa nin aada u halis badan. Habeen dhowd waxaan arkayay kii oo dhahaya "Cagaha i huray, saan u daba ordaa," ninka la cagaha i huri, waana qofkii ugu dhaqsiyaha badnaa adduunkan la kulma uu leeyahay. Ninka la yihahdo mid Aston Villa u ciyaara ayaa habeen dhowd ka qayl dheer ka qaylinaya runtii. Laakiin imika isagii Kyle Walker ayaa la isku dayi doonaa. Ninkan waa ninka weligii soo riyoon jiray, laakiin riyadiisa u rumowday. Beri wuxuu jeclaan jiray, hero waxa uu ahaa Thierry Henry. Haddana koob adduunka isaga kaga gool badan. Ninka la yihahdo Kylian Mbappe isagoo da'yar ayuu waddankan World Cup u qaaday, welina uu ka dhaliyay sagaal gool. Xataa Messi iyo Ronaldo madax fudeedkaas maanu ku qabin koobka adduunka. Isaga laba World Cup ka qayb galay, iyagoo shan World Cup ka qayb galay. Messi wuu la mid yahay, Ronaldo uu ka gool badan yahay, walow Ronaldo iminku habeenku ciyaaray waan arki doona hadduu wax dhaliyo ku daro. Ninka marka waa nin khatar badan weeyaan. Waa ninka haddana weligii soo jeclaa Cristiano Ronaldo weeyaan, gurigiisa ku dhajisan jiray sawirada odaga. Maanta se isagaaba kusoo baxay nin balaaye ah oo cumadiisa la haysan karin. Odagu beri inuu amoorey inuu bilaabay runtiio ya howl kale muu bilaabay odagu ayaantan. Gabadhan waa lala xiriirinayaayo, waa gabar mataqaana odagu baryahan la socda baa leeyahay, Rosa la yihahdaa. Gabadha kalena waa la xirinaya odagu baryahan amores buu hayaa Kylian ya. Kylian waa ninka xirfadiisa inabaan caadiga ahayn, waa ninka madax fudeedka qaba ee goolal badan iminku haysta PSG. Durba wuxuu u dhaliyey goolal badan buu u dhaliyay runtii, oo hadda wuxuu u dhaliyay nimanka kan Monaco usoo dhalaa 7 gool, PSG u dhaliyay 190 gool iyo 33 gool oo uu u dhaliyay wadanka Faransiiska. Marka ninkan nin caadi maahano runtii, waa nin halistiisu badanta. Marka ninkan waa inay joojiyaan baa le runtii nimanka kan. Labada qof meesha fadhiyana waa hooyadii iyo aabihii. Aabihii waxaa la yihahdaa Wilfred Mbappe la yihahdaa. Caaw u aftirinayna ninkan Ingiriiska laga rabaa, Rafani laga rabaa inay celiyaan. Gabadhana waa hooyadii ya, hooyadii weeyaan. Faiza Lamari la yihahdaa. Faiza le waa micnaha Faiza, Faiza kuleeyahy micnaha Faiza waaye Faiza. Marka ninka kan waa ninka hayo ay tahay inay Ingiriiska iska ilaaliyaan. Laakiin Luke Shaw wuxuu leeyahay runtii ma ahan inaan nacas noqono, inaan kaliya kaliya ku mashquulna macquul ma wuri, waa inaan iska fiirino ciyaartooy kale Faransiiska. Waa saxo, waxaa jooga Griezmann, waxaa jooga ninka la yihahdo Giroud oo iska fardhinay, waxaa jooga Cusmaan Dembele. Nacasnimay nagu tahay wuri haddaan keliya ciyaarta xoogga saarnay inaan Mbappe ilaalina wuu leeyahay runtii. Midda kale, Ferdinand wuxuu leeyahay aniga wax cabsiya oo aan ka qabo Faransi ma laha. Midda kale, wuxuu ku tilmaamay xulkan Ingiriiska maanta matalaya inuu yahay xulkii ugu awoodda badnaa Ingiriis weligiis uu soo haysto. Wuxuu yihi halka Faransiiska waa dawr ciyaartooda, halka nin ee noogu daray ninkaas Mbappe weeyaan buri. Marka Ferdinand wuxuu aaminsan yahay inaanu Faransis wax laga cabsada aanu ahayn oo laiska yacyac laiska dhigi karo ayuu aaminsan yahay. Kulli cindigal cunugaas weeyaan buu leeyahay runtii. Midda kale, anigaa Mbappe warkaaga siinaya. Mbappe waxaa jirta habeen uu zaarayaa jirta cunugaas saska uu orordaa mujeedaa cunugaas. Idinka Champions League ma daawateen? Habeenuu saa u feeraa cunugaas.
Oo waxba ka qabanaynin meesha, wax ka qabanaynin. Bini aadamkaaba sida iska habeen waxaa jirta habeenkiisu qofku yahay, habeen waxaa jirta oo layska ilaawo. Marka ninkaas habeen baa jirta isagu zeerayahayo, bal habka siduu ugu soo aaday waan arki doonaa runtii. Oo taa waxaa la yihahdaa Faransiis Ingiriis waa ciyaarta isbuuca soo aadan runtii, oo waraa jiri doona. Midda kale, Brazil waxaan kala yaabay waa niman ixtiraam badan. Maalinood waxaan arkayay ninka la yihahdo Rodrigo oo Madrid u ciyaara ayaa wuxuu la kulmay Ronaldo Fenomeno Brazil, laguhu ka qabsaday, waa ka duceystay, wuxuu yihi: "Kabiro dushii ka dharbaax." Anigu waan dhihi jiray dadka qaar oo la kari waayey Messi ha loo geeyey, Ronaldo loo geeyey, waataan idin dhihi jiray dusha ka dharbaaxane waa Cristiano Ronaldo Fenomeno. Ilmahan hadda waa ilma ixtiraam badan Brazil, waa legendkooda weeyaan. Fenomeno iska dhaafay ilmahane. Labada nin Messi, Ronaldo ayaa dadka qaar lagu karin ninka inay ka khatar badan yihin. Ninkan waxa lagu leeyahay Mourinho hadda u tagto wuxuu ku leeyahay ninkan Fenomeno waxa gaari karo bronigan soo mar ma jirto ku leeyihin. Ninkan marka Brazil ku ixtiraamaan. Maalid waxaa dushiga dharbaax dhahayo lugaha ka qabsaday Rodrigo. Xalina waxaa is heleen Richarlison. Richarlison dansiga u ciyaari uu dhahayo Fenomeno, war baad i bartid dansigan meesha ku baryahan, waad adiga dansiga ka bixi lahayd, ma dansiga i bartid? Markuu dansiga wiilka odagu barayna, then Richarlison markii la kala tegi rabna wuxuu yihi: "Kabiru, ha iga tegin," lagu ka qabsaday. Ya ixtiraam buu sameynaya runtii maqaareed. Ninka waa nin Fenomeno, waa ninkii maqaarka kusoo raaxaystay weeyaan. Waxaase yaab badan taageerayaasha laleeyihiin R9kii duqa ahaa ayaa la kulmaya R9ka maanta. Waxay leeyihiin kan waa phenomenihii 2002dii Brazil la qaaday koobka adduunka. Richarlison baa sanadkaas isku bedelay R9kii madax hiirnaayo 2002dii mondial kuwa la qaaday. Laakiin ilaa hadda statistics waxay muujinayaan Brazil inuu yahay waddanka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka adduunka. 22% iyaga ayaa saadaasha ugu badan la siinaya. Waa sii habeynaya, waa sii qaadanaya sawirkaaye ya. Halka Argentina uu yahay kuwa labaad ugu cadcad, Faransiisku waa saddexaad baa lay runtii. Sidaa baa laisugu xigaa. Midda kale, saddexda nin ee biishii u ciyaara xilli ciyaareedka World Cup way ku wacdareynayaan, saddexdooda wadan way soo saareen. Neymar wuxuu haystaa hal gool iyo hal caawin, Messi shan, Mbappe shan gool iyo laba caawin, saddex goolna waxaa haystay hal caawin ninka la yihahdo Messi. Midda kale, ilaa hadda World Cup waxaa goolintiisa hogaaminaya Mbappe oo shan gool haysta, Morata saddex haysta, Rush min Bukayo min Giroud min Richarlison, Valencia, Gakpo, Messi waa ragga min saddexleyda haysta runtii. Waan arki doonaa runtii Mbappe way u badantay isagu bahal ku qaadi karo. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu caawa yahay Bellingham. Waxaa la sheegay in target uu yahay xagga dambe Liverpool. Warkaa waxaa soo qorayay maanta waa wargeysyada waxay ka qorayaan kaliibsiku ciyaartoy. Sky Sports soo qoraysa, waxay leedahay Jody number one target buu yahay xagga dambe Liverpool bay leeyihin runtii. Waliba warkaas waxaa sii xoojinaya saacad ugu dambeyn arkay Neville oo dhahaya ayaanta uma bagin ciyaartoyga Liverpool hoosta galgalay, waxbuu hoosta galgalay buri Jude Bellingham, yacni qalqaalay ku hayaan baa uu leeyahay. Todobaadkan waa la arkayay isaga iyo Henderson oo aad isla dabaaldegay baa la arkay, oo sameynayay dabaaldegay Arnold iyo Henderson ay sameyn jireen wada sameynay baa la arkay. Marka wuxuu yiri cunuga markaad aragto marna Arnold bay isla socdaan, marna Henderson bay saas ula shuqulaynayaan, waxbaa khasan buri Gary Neville oo Manchester Avia falanqeeyna ciyaara. Wuxuu leeyahay cunugan xaggaa baa loo jeedinaya. Laakiin Graeme Souness oo ciyaartoy Liverpool falanqeeyana midaa ma qabo. Wuxuu aaminsan ninkan hadduu meel aadayo xoog, yacni nimanka dhaqaalaha la adag Man City iyo Liverpool baan, Man City iyo Real Madrid baan arkayaa buu leeyahay in xaggoodu mari karo. Wargeysyadu sidoo kale waxay qorayaan Man United inay doonatay goolhayaan Sommer, goolhaya labaad bay ninka u rabaan. Waa ninkan khatar weeyaan runtii, nin caadi maahno, waa nimanka lala xirinayo. Xilli caawa la sheegay Barcelona inay door ka keentay kooxda Arsenal. Wakiila ka socda Barcelona waxaa la sheegay inay Brazil joogaan, aan raaday Qatar joogaan, waxayna daawanayaan baa leeyahay ciyaartooyga Martinelli. Walow Martinelli hore u sheegay in Arsenal heshiis ku cusboonaysiinay, wuxuu yidhi keliya qalin baad u baahan tihiin yiri inaan idin saxiixo oo aan heshiis cusub idin saxiixo. Laakiin iminku waxay wararku sheegayaan Barcelona ba arkiisa ninkan soo gashay oo ninkan quudaraynaysa. Marka Martinelli xilli ciyaareed fiican buu Arsenal ku qaadanaya. Waa ninka shan dhaliyay, labana caawiyey 14kii ciyaarood xilli ciyaareedka horyaalka. Marka Barcelona ninka ba arkiisa kusoo gashay baa leeyahay runtii caawa. Midda kale, Yaban ayaa hadda xulkoodii waxaa lagu ogaa inay ahaayeen kuwa asluubtoodan caadi ahayn. Fiir hadda ciyaartooygoodana maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen markay hadda ay xulkooda hareen, waxaa la arkayay inay qolkii nadaamiyeen waa ciyaartooygu oo ay nadiifiyeen, waxaana ay meesha ugu tageen warqad ay ugu mahad celinayaan nimanka Qadar ciyaaruhu soo qabanqaabay ku leeyihiin waad mahadsantihiin. Ya waana iska baxeen runtii, iyagu weligood maanu dhaafin wareegan, nasiib daray ku qabaan runtii 16ka iyagu kaanu gudbin. Markaana penalty baa lagu reebay runtii. Taageerayaashoodana waa niman saas oo kale ahaa, maxaa yeelay taageerayaashooda waxaa la tilmaamaya iminku inay ahaayeen kuwa intaasoo sano, yani markaad fiiriso World Cupkii 2004tii, 18dii iyo 2002diiba waxay ahaayeen kuwa garoonka guli guuldaro markay ka baxayaanba nadiifin jiray bay ahaayeen runtii. Marka lama ilaabi karo waxay kuwan ciyaaruhu ka sameeyaan. Laakiin waxaa nimankan penalty ku reebay nimankii Croatia ee golayo cajiib ku lahaa, Livakovic. Ninkaabaa nin cajiib ahaa. Tababaraha Croatia wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markaan arkay wuri ninkan tababarka wuxuu ku sameynayo iyo penalty ugu badbaadinay, markaan arkay wuri markay bahasha rigoorgooro gaartay wuri kalsooni waan ku qabo uu leeyahay ninkan inuu bahashu nagu badbaadin karo maalinka oo nagu soo saari karo. Haddana waxaan u digayaa Brazil, hadday Croatia rigooradi la gaaraan waa galbateen. Ya maxaa yeelay Croatia dib ugu laabo ciyaaraha, Croatia waa kuwa ugu penalty takerka khatar badan weeyaan.
Ciyaaraha ugu badan waxay kusoo baxaan penalty kusoo baxaan. Hadda dib ul meelcsato ciyaarihii adduunka iyo koobkii kale lasoo ciyaaray. Marka waa taa. Midda kale, wadanka awoodda leh waa inuu ku badiyaa ciyaarta caadiga ah. Mar hadduu wadanka ugu cadcad ciyaarta uu ku badi waayo 90-ga iyo wixii lagu daraa baroniga lasla turtuura la orda, hadduu ku badi waayo, waa u dhamaatay runtii. Marka taa waa taa. Xilli caawa la sheegay Milan in ay heshiis u kordhinayso, rasmi ula wareegayaan laacibka Barca ugu soo qaadatay ee Sergiño Dest kadib wacdaradii uu ka dhigay World Cupka. Xilli xitaa la sheegay caawa Milan haddii Ziyech ay weyso inay qaadan doonaan ciyaartooy reer Turkiya oo Fenerbahce u ciyaaro yihahdo Vardy. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.